Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey shirkii golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu go'aamiyey in dalka laga mamnuuco baabuurta guracan iyo kuwa fitista loo yaqaano. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka warbixiyeen xilliga loo asteeyey qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka. Qaar ka mida salaadiinta Somalilandna waxa ay cambaareeyeen xubno iyagu sheeganaya salaadiin Somaliland ah oo ku sugan dalkaasi Soomaaliya. Kulan howleed lagu gorfaynayo 5ta sannadood ee soo socota ee wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Borama. Komishanka xuquuqda insaanka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay kormeer ku mareen maxkamadaha gobolka Saaxil iyo saldhigyada magaalada Berbera.